Allahu akbar. Marka makhluuqaadka oo idil sidaasay Rabbigood mutiic ugu yihiin, sidaasay Rabbigood u rumaysan yihiin. Kan arsuqana waa Allah rabbulcaalamiin, kan waxbarayna waa huwa Allahu, laa ilaaha ilaa hu. Shimbirta kuliyat alhandasa injineeriya maan dhahdeen, injineeriya kamay soo bixin. Yaa u sheegay inay gurigan quruxda badan oo cajaa'ibtale ay samaysato oo ay geedahaas ay soo gurgurto oo guri adagoo samiig ahoo derbiyadiisu adag yihiinoo roobka iyo hawadii intaba celinaya, oo hoosna firaash qurux badan ay ku samayso? Firaashkeeda idinka ma aragteen weli? Anigu waan arkay. Gacanta haddaad geliso meesha hoos bay ka duleelisaa, albaabkeeda hoosay ka dhigtay oo dariishadii waxaa umay sameyn, waxa ka baqay halaqay waxaa inay usoo galaan, hoostay u duleelisay. Haddaad gacanta geliso waxaa ugu tegaysaa firaash cajaa'ib leh oo layin ah oo baalasheedii iyo waxbay u samaysayoo yani man alhamaha, yaa baray? Markaasay geedka markay ka samaysanayso shimbirtu guriga ka samaysanayso cushigeeda asla jirridda kama samayso, yacni geedka jirriddiisa kama samaynayso, maxaa yeele jirridda halaqa iyo maska iyo soo raacayo. Waxay ku samaynaysaa atraafta laamaha geesaha ah ee dhulka u dhow ee ay hadday mase abeesada iyo masku yeesho ay dhacayaan, taasay halkaasay ka samaynaysaa si ay ilmaheeda iyo ukunteeda meesha ugu ilaaliso. Man alhamaha waman callamaha huwa rabu alcaalamiin. Waka'ayin min daabatin laa taxmilu risqaha allahu yarsuquha wa iyaakum, idinka ilma aadama. Faya bna aadam, ibna Aadamow, ibna Aadamow, kan ku arsuqa waa Allah, kan ku abuuray adigoon jirinna waa Allah. Caloosha hooyada markaad ku jirtay quudka kan ku siiyey ee xuduntaada iyo mindhicirka hooyada isku xidhay ee halkaa cuntada kuu soo mariyey waa huwa Allaahu rabbuk wey. Markaad caloosha hooyadaa ka soo baxday ee aad la gooyey, xadhiggiina la gooyey, ee aad taag darantahood miskiin tahay oo khirqo yar lagugu qaaday, mara yar lagugu qaaday, calal yar, waxa meesha fadhiyo dhan shaxshaxaya kulligood alaabtaasay soo mareen. Kan hadday kulli saasaanu wada ahayn, aadan wasakh iska dhaqi karin ood waxba iska ahayn oo tacbaan tahay oo miskiinkaa iska tahay, halkaana kan ku quudiyey waa Allah. Xariggii haddii la gooyey, caanaha hooyadaa kan kaaga keenayna waa rabbulcaalamiin. Kan isku beegay markaad adigu soo baxday, calooshooyada ka soo baxday, iyo caanahaasi isku waqti inay kusoo isku noqdaan, ileen hooyada caano may lahayn intayna ku dhalin. Yaa waaye marka kan isku beegay ee ogaaday inaadan cuntada dadka waaweyn badar iyo bariis iyo baastiyo cuni karin? Wa huwa Allahu rabbulcaalamiin. Hadda ha yimaadaan caanihii, kan ku baray inaad meeshaas kala soo baxdana waa Allah. Bacdu almuta'amiliin aayadda alam najcal lahu caynayn walisaanan washafatayn wahadaynaahu najdayn waxay ka tacbiiriyeen, waxay dhaheen Ilaahay wuxuu sheegay halka kan insaanka ayuu ku dul akhrinayaa nicamkiisi, wuxuu leeyahy alam najcal lahu caynayn, miyaanaan laba indhood u samayn oo uu dee markuu caloosha hooyadiis ka soo baxo intii uu meesha ku jiray way qanbay iska ahaayeen, looma baahnayn, uma u baahnayn, markaa may shaqaynaynin. Markay soo baxeen indhihii fag, indhihiisii fay, markaa waa inuu wax raadsadaa uu cuno, waa gaajaysan yahay. Walisaanan buu Ilaahay yidhi bay dhaheen, carab, walam yaqul asnaanan, liannu ilka markaa looma baahna, ilka umuus baahna, cuntada dadka waaweynna ma cuni karo, laakiin carab buu u baahan yaho. Carabku waa meeshaas ibtaa u muudsan lahaa weeye. Wa shafataynna, laba bishimood, laba bishimood oo loo sameeyey inay meesha ay qabsadaan, miyaanaan u samaynin baa Ilahay yidhi. Alam najcal lahu caynayn walisaanan wa shafatayn wahadaynaahu najdayn, labadii waddana miyaanaan u tilmaaminoo. Wa jaءa fi bacdi aqwaali tafsiiri almansuubi ila sayidina bni Cabaasin radia allahu canhu turjumaanu alqur'aani ay hadyayni buu yidhi, ay thadyayn waa labadii naasee hooyadii annagaa ku hanuuninay baa Ilaah yidhi.
Waa ilaa yaa kuu sheegi lahaa, yaa ku odhan lahaa meeshaasaa caano laga helaa, meesha aad naaska ka nuugaysid gacanteeda ama farteeda ama dhegtama ka nuugti. Man callamak, yaa ku baray in meeshaan caano ay kugu jiraan oo risqi Ilaahay uu kuu sameeyey iyo masnac warshad aan horay u shaqaynayno oo Ilaahay ka shaqaysiiyey, adiga dartaana looga shaqaysiiyey? Man actaaka hada? Huwa Allahu rabbuk, Rabbigaa waaye. Facrafa mawlaaka wa sayidak. Ilaahay saa kugu soo arsuqay ayaa haddana adigoo weyn oo saaxiibu maksab ah oo saaxiibu masnac ah oo tataqallab fii dunyaak oo in badan oo asbaabtii daahirka ahayd ay gacantaada maanta ay ku jiraan oo jeebka lacag kaaga buuxdo ama bahashan yaree derbiga la geliye lacagta laga soo saarto ay kugu jirto, aad mudma'ina ku noqotay ood ku degtay, ha ama telefoonka hadda lacagta kuba shubataane telefoonka lacag kaaga buuxdo isu malaysay in halka alaabtaada halkan kugu idishahay. Laa, alladii yarsuquka Allah. Waxaasoo idil waxba kuuma tarayaan hadduu Ilaahay risqigiisa iska ceshado. Aman hada aladii yarzuqukum in amsaka risqahu bal lajuu fii cutuwin wanufuur. Hada kalaamu rabbi alcaalamiin subxaanahu jala jalaaluhu. Hadduu risqigiisa iska ceshan lahaa, kee yaa idin arsuqi lahaa? Dhul yahow, wax dambe ha soo saarin hadduu yidhaah, maxay cuni lahaayeen dadku? Weligeen ma maqasheen dowlad baa badar samaysay hal xabo oo qamadi ah, hal xabo oo bariisa? Yaa asxaab Somaal, asxaab alruz walmuus, xabad bariisa, hal xab waxad ruz, hadday isu tagaan umam almutaxida maca umam almukhtalifa, qurumaha midoobay iyo kuwa kala tegay hadday isu tagaan, hal xaboo bariisa ma samayn karaan. Yaa ku quudiya marka? Allah. Ma jeebkaaga iyo lacagtaada iyo telefoonkaaga iyo dollar miya? Ma la cunaa dollar? Dollar lama cuno. iPhone wala i Galaxy lacag ka buuxdo ma cuni kartaa? Bariiska hadduu Ilaahay joojiyo, uu badar yidhaah ha soo bixin qamadii, war dhul yahow, dhulka harta yuu ka amar qaataa? Allah buu ka amar qaataa. Ida asamaau inshaqat, waa yowma alqiyaama, kolka ay dildilaacdo, waadinat lirabbiha waxuqat, istamacat ilaa rabbiha, amarkiisay qaadatay waay, waxuqa lahaa inay amarkiisa qaadato. Waida alardu muddat waalqat maa fiiha waadinat lirabbiha waxuqat. Sidoodabana markii ugu horraysayba iitiyaa tawcan aw karhan baaba Ilaahay yidhi, kaalaya dhulya iyo corow, idinka oo ogol ama idinkoo diidan. Qaalataa ataynaa taa'iciin. Sidii taacadii bay ku joogaan. Marka taacadii Ilaahay ay ku joogaan, amarkiisii uu bixiyey baa dadku ku cunaa maanta, indho yar iyo indho weyn iyo kuwo cadcad iyo kuwo madmadow iyo timo adag iyo kuwo timo jiljilcsan iyo midab walba ha yeesho. Ibna Aadam laa yarsuquhu ila Allah, laa yutcimuhu ila Allah, laa yasqihi ila Allah. Kan waraabiya waa Allah, kan cuntada siiya waa Allah, dharka kan ku siiya waa Allah, walaysa hayr Allah. Kan xayawaanka kaa duway, xoolo dhar xidhxidhan miyaad aragteen? Kuwa adiga iska qurqurxu faras iyo qurqurxiyaan mooye, xoolaha say u dhashaan ilaa ay ka dhammaadaan ama la cuno ama ay dhintaan, dhar ma xirtaan. Laakiin adiga Ilaahay dhar buu kuu xidhay min maalintaad yarayd, khirqad yar, kadibna dhar baad xidhay. Dharkaa aad xidhanayso yaa kuu soo saaray? Huwa Allah. Markii ugu horraysay Ilaahay geed buu abuuray, geed cunto Ilaahay ku siiyey, geed kale Ilaahay soo abuuray, dhar buu ku siiyey. Haddana waxan kale dhulka laga soo saarayo, batroolkii alaabtanaaba hadda loo batayba oo laga soo saaraya oo dharkan iyo waxan iyo alkullu min Allah, maa min nicmatin ila fa min Allah. Arrintaadu hadday saas tahay, marka Rabbigaa inaad jeclaato, Rabbigaa tala saarato weeyaan. Aayadahan marka Qur'aanka ahee fii awaakhiri suurati Alcankabuut ee cajaa'ibta leh, yaa cibaadiya aladiina aamanuu Ina ardii waasica fa iyaaya facbuduun. Meel ku ciilaysa ma jirto. Meel haddii cibaadada Ilaahay aad ku gudan weydo, isaga tag. Dhulkaygu waa waasic baa Ilaahay yidhi. Dhulkaygu waa waasic baa Ilaahay yidhi. Marmarka qaarkiis markaan dacwo iyo meel u soconno, dowladaha qaarkood ku leeyihiin fiisa kuma siinayno. Waxaan dhahnaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkiisu waa badan yahay, ama fiisa isii ama fiisa ii diid. Walaa tafcal shay. Ina ardii waasicatun fa iyaaya facbuduun. Ardii waasica fa iyaaya facbuduun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waa dadkay dul wada saaran tahay oo waa cibro taagan weeye. Wa fii kulli baladin waaye. Yowmi maanta soo dad lama aasin fi Kenya, fi Nairobi, fi kulli makaan. Qadar meelaha magaaladan degannahay, meelaha ugu yaryar baa adduunka lagu sheegaa. Qolada oo qubuurta yowmiyan lix, toddoba, sideed baan asnaa bay nagu dhaheen. Waxaan tegey meesha adduunka dhakhtarnimada ugu weyn loo doonto, Jarmal. Sidaas oo kale muxaadaraan ka jeedinayaan idhi, ka warrama waddankan teknolojiga iyo horumarka dhakhtarnimadu gaaray, dhimashadii ma la joojiyey? Mid waa yar qosleen. Mid baa wuxuu yidhi, anigaaba waxaan leeyahay sharikadda oo dad meydka diyaarisa, sharikat aljanaa'is baan leeyahay buu yidhi. Anigaa shakhsiyan hal sharika, sharikaadku waa badan yihiin buu yidhi. Barliin magaalada ilaa bay ahayd. Wuxuu yidhi, aniga sharikadda aan leeyahay ugu yaraan shan lix baan maalintii diyaariyaa buu yidhi, oo meyd ah la dhaqaa oo la hagaajiyaa, oo kuwo kalena waa jiraan buu yidhi fara badan. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Sida wilaadada ay ahayd unbaa dhimashadan u jirtaa, laakiin ma dhammaasha arrintu? May, halkaa kuma dhammaan. Uma ilayna turjacuuna ka dambaysa, bishaaradana ka dambaysa. Waaladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati lanuhwiyannahum min aljannati ghurafa, lanuhwiyannahum min aljannati ghurafan tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha, nicma ajru alcaamiliin. Waa kuwama kuwaas? Aladiina sabaruu wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Waaladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati lanuhwiyannahum, wa fii qiraa'atin lanubawi'annahum, waxaanu dejin doonnaa. Lanuhwiyannahum, lanuqiimannahum, waxaanu iqaamo uga dhigi doonaa meesha ay degaan oo ay ku nagaadaan. Jannaatin ghurafan, ghuraf in meesha dhismo ay jirto Ilaahay kuu sheegay, guryo qurqurux badan oo Ilaahay dhisay in lagu dejin doonaa Ilaahay kuugu bishaareeyey, oo tajrii min taxtiha alanhaaru. Haddii guryaha adduunyada ay ballaacaad idin hoos maraan, xagga hoostooda waxaa mara anhaar, webiyo, lianna xagga ballaacaad iyo wasakh iyo guryaha jannadu inaysan musqul lahayn ma laguu sheegay? Ma fi musqul. Guriga maanta adduunka ugu qurux badan haddii lagu yidhaha qaado, laakiin musqul male, ma yeelaysid? Waxaad leedahay, maxaan ku falaya? Ma qaadanaysaa? Hal dollarna ku qaadan maysid, walaa yufiidak. Mid baa yidhi, waan qaadanayaa oo kadib baan musqul ka qodan. Laguma ogola inaad musqul ka qodan. Leesh? Hal ilmusqul shay tayib? Ma aha, waa daruura, waa daruurat alinsaan, waa xaajat alinsaan, waa xaqaaradiisa iyo hawaankiisa insaankaa la tusaya. Haddana waxaa lagugu xidhayaa meesha uu Ilaahay kuu fadilay, uu yidhi nolosha fiican inaysan musqul lahayn. Annaasu fi ljannati ya'kuluun, waa cunayaan, laakiin wasakh isuma beddelayso. Wayashrabuun, kaadima isu beddelayso. Walaa yataqawatuun walaa yamtakhituun walaa yabuuluun. Xataa xaake iyo wasakhdan ka soo baxda ee Ilaahay u sameeyey baa la yidhi tanafuska maskaxda, xaakada iyo waxan iyo duufkan iyo ma leh, kullu shay ma leh. Wasakhoo dhan jannada lagama ogola. Oo see wax noqon doonaan? Dee Ilaahay adduunkaba kuu sameeyey, nashcigan kuu abuuray baa nashci cusub samayn doona. Uma Allahu yunshi'u nash'ata alaakhira, in Allaha calaa kulli shayin qadiir. Cuntada markaad ka dharagto, dhidid udgoon oo miski ah bay isu beddelaysaa.
Ama daacadu adduunku ma fiicna, urkeeduna ma hagaagsana, laakiin daacadaas waa miski, riixahuhaa riixu lmiski. Hada fi ljanna. Guryahana Ilaahay baaba ku tilmaamay, guryo uu Ilaahay ghuraf, qolal qurqurux badan ku tilmaamay. Ka waran fii suurati Zumar maxay ahayd? Laakin aladiina ittaqow rabbahum lahum ghurafun mabniyatun. Aayadda ii sheeg, lahum ghurafun min fawqiha ghurafun mabniya. Haa, guri iska cadi maa, waa guryo dabaqa oo qurux badan bay ku jiraan weeye. Waxyaalaha yar yarkana ha u malaynin dee labada mitira. Ina fi ljannati, wuxuu yidhi nabiga calayh isalaatu wasalaam, ina lilmu'mini fi ljannati, wuxuu ku leeyahay la khayma. Khayma waa teendho baa la odhan karaa, soo maha? Teendha af Soomaali loo bedelaan u malaynaya. Min lu'lu'atin waaxida, hal lu'lu'a laga sameeyey oo mujawafa dhexda ka duleesha. Halkaa waxaad garanaysaa yani fuqarada adduunka waxa isu keenkeena, wax la isu keenkeena haddaad aragto waa dad masaakiina. Guriga u qurux badan haddaad fiiriso muxuu ka kooban yahay? Shamiinta iyo dhagaxa iyo dhoobo iyo wasakh iyo misbaar iyo alwaax iyo, waa fuqaraa masaakiin wey. Sida adigaba hadda aad ula yaaban tahay shimbirta meelaha xashaasha intay ka soo gurato, guri kulama aha kaas. Sidaa unbaa lagula yaaban yahay ahlujanna hadday ku arkaan. Leesh? Lianna xagga Ilaahay waxaa la isu keenkeenaya ma aha. Hal lu'lu'a, hal lu'lu'a dhayman oo waaxida oo 60 miilan, 60 mayl, 80 kilomitir, lilmu'mini fiiha ahluun, ahli buu ku leeyahay barbar fara badan, laa yaraa bacduhum bacdan, qaarkood qaar kale arki maayaan wusciga iyo intay la egta. Hada fi ljanna. Weliba bacdu ahli lcilmi waxay ku leeyihiin haddaad khayma maqasho waa calaa difaafi alanhaari lilkashta walilfarxa, maalmaha fasax fasaxa iyo baa loo tagaa, ee aslulbunyaan maba ahaba, aslulbunyaan waaba ka sii wen yahayba. Qusuur. Tabaaraka aladii in shaaa jacala laka khayra min dalika jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar wayajcal laka qusuura. Qusuur, hada ma wacd Allah. Lanubawi'annahum min aljannati gurafan tajrii min taxtiha alanhaar. Marka quruxdaas dhammaystiran ee dhinac kasta marka la yidhaaha aclaa shay ah oo Ilaahii abuuray quruxda iyo wanaagga lambarkii ugu dambeeyey u siiyey, hadday guryihii noqoto, hadday gabdhihii noqoto, kulli shay. Ha noloshu markay saa u fiican tahay waxay ku wanaagsan tahay inaan laga tegin, leanna haddii laga tegayo oo dhimasho ay ka dambayso ama uu dhaf ka dambeeyo ama maaragtay hijra ay ka dambayso, dhadhan ma leh, yani ma laha dhadhan, soo maaha? Dadkii Soomaaliya wada joogi jirnay baa garanaye, badidiin haddaad baryo dhow baa dhalateene. Rag ka tegayoo maal lahaa baan beri waxaan ku soo maray guryo ay ka samaysteen calaa difaafi nahri Shabeelle, meesha oo Afgooye baa guryo qurqurux badan laga dhistay, webigiina hoostuu maraya. Markaasay u yar ekaysiiyeen jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru. Dabadeedna waa laga soo eriyey, way ka soo cararay iyagoo kabala'aanay ka soo carareen, kabala'aan bay ka soo carareen. Anaa arkayba iyagoo fuqaro aho masaakiin ah qaarkood. Markii dambe raggan guryaha ku arkay kuwo ka midoo waxaan arkay fuqaraa masaakiin oo baabuur waxay ku raacaan aan haysan. Marka ma fiicna waxa oo aad og tahay inaad ama aad ka dhimanaysid ama aad ka cararaysid oo lagaa eri doono, maa lahu طacm, amniba maleba. Laakiin fi ljanna ta'man, waxa weeye waa ku waaraysaa. Markaasuu Ilahay daba dhigaya daa'iman, lanubawi'annahum min aljannati ghurafan tajrii min taxtiha alanhaaru. Maxaa ku xiga? Khaalidiina fiiha. Meeqa sana Ilaahayow? Abadan, abadan, abadan. Waxay goysay wax zaman la yidhaah oo dhan, malyan sana ma aha, malaayiin sana ma aha, balaayiina siniin ma aha, abadan. Khaalidiina fiiha abadan. Aaya kale waa khaalidiina fiiha. Halkan muxuu Ilahay daba dhigay? Nicma ajru alcaamiliin. Bal ajri iyo abaalgud Uu Ilaahay weyneeyey, suu weynaa suu noqon karaa abaalgud waxaa nicmo leh oo yacni ammaan leh, oo haddii abaalgud uu qiimo lahaa leh qiimaha abaalgudka ay raggaasi ay heleen weeye. Waa kuwama Ilaahayow? Aladiina sabaruu, kuwii sabray, wa calaa rabbihim yatawakkaluuna, rabbigoodana tala saartay. Marka inaad isbaadhid, sabar miyaan leeyahay, sifatu sabri miyaan leeyahay? Oo sabarow xaggeed ku jirtaa? Fadhigan aad fadhida baa sabr kaa doonayaa. Salaadda aad tukanaysaa sabr kaa doonaysaa. Salaadda inaad ku sabirto, oo tan fardiga markaad tukanaysid iyo dawaamkeeda aad ku sabirto, oo tan sunnada ah Ramadaan oo kaleeto markii salaada dheer la tukanayo aad sabirto. Istaciinuu bialsabri waasalaati, way wada socdaan. Waamur ahlaka biasalaati wastabir calayha, way la socotaa. Sabir waxaa ugu baahi badan salaadda. Walidaalika salaadda nebigu wuxuu ka cabiray salaad nuur, wasabru diyaa. Diyaa'na qoraxda weeye, nuurna dayaxa. Dayaxa iyo qoraxda yaa weyn oo iftiin badan? Qoraxda, soo maaha? Sidaasoo kaleetaa la yidhi camal kaste sabirkuu u baahan yahay. Soonkii sabir buu u baahan yahay, salaaddii sabir bay u baahan tahay, akhlaaqdii wanaagsanayd sabir bay u baahan tahay. Kullu camalin saalixin yaxtaaju ila asabr, falidalika saara diyaa'an, oo ay istimdaad ay ka soo wada qaataan, ay kulligood u wada baahan yihiin. Aladiina sabaruu calaa rabbihim yatawakkaluun. Wa calaa rabbihim yatawakkaluunna, Rabbigaa inaad tala saarato oo aad ogaato qaadi alxaajaati inuu Ilaahay yahay subxaanahu wa tacaala. Waana barnaamij runtii aad iyo aad daciif u noqday oo zamankan dacfi weyn naga galay, oo khaasatan ummaddeennan afka aan ku hadlayo ku hadlaya ee reer Soomaali layidhaha, yacnii intii mashaakilku ku yimid ee dhibaatadu ay ku timid, waxa ka weyn oy dhaxal siisay waxyaala xunxun oo tawakulkaas dadkiisii ah. Hadday ummaddii oo dhan wada shaxaad noqotay oo nin walba nin kale waxay si uun ka sugaayo, oo meeshii dadku ka xishoon jireen, xataa hadday gaajo u dhimanayo uuna qof wax weydiisan jirin, maanta ay iska dabiiciba iska noqotay, caadi ba iska noqotayba. War ma tahay arrintaa mise maaha? Ya waa khata'a ugu weyn ee aad ka gelaysa weeye baabu tawakuli cala Allahi. Mu'min baa tahay, muslim baa tahay, saaxibu salaatin baa tahay, see bani aadam kale ugu baahan kartaa? Xataa low tamuutu juucan, haddaad xataa gaajo u dhimanayso, Ilaahay ku hor dhimo hortiisa. Walaa tas'al bani aadam, bani aadam waxba ha weydiisan, waxbaa si kaa soo ma ahaa. Yaa gacanta ku haya umuurta adduunka iyo aakhiradaba? Allah. Ilaahay bari, oo Ilaahay dariiqa aad ku baryayso iyo waddada aad u marayso ma aha Ilaah waa ducaystay adigoo ghaafil ah, ma aha. Inaad habeenkii kacdo oo qiyaamuleyl tukatid. Qiyaamuleylka markaad tukanaysid waa muqadima. Boqorrada layskama galo. Boqor markaad boqorrada adduunyada iyo madaxweyneyaasha iyo iska gal maaha meesha. Waxbaad sii horumarinaysaa oo dalab baad sii qoraysaa oo meelaad sii maraysaa oo xafiisyaad sii maraysaa oo ka bacdina waa lagu baarbaarayaa oo amiiro badan baa iska jira, soo maha? Iskagama tegaysid boqorka ama madaxweynaha. Boqorkii rabbulcaalamiina ahaa oo biyadihi kullu shayin, gacantiisa wax kasta ay ku jireen, salaad baad sii horumarinaysaa aad wanaagsan oo tukatay oo bilkhushuuci ku tukatay oo habeenkii gudcorkiisa ah oon cidna kaa warhaynin, oo markaasaad markaad dhammayso camalkaa saalixa ah, weliba salaad dheer oo aad ku dhibtootay baa fiican, qiyaamuleyl dheer ah ama sujuud dheer, ka bacdi baad fadhiisanaysaa. Markaasaad Ilaahay u xaajo warramaysaa. Ilahay waa loo xaajo warramaa. Ha meel Jabuuti la yidhaha baa nin wuxuu iga sheegay, duqan wuxuu yidhi, ninkan wuxuu yidhi, waxaan la yaabaa suu u ducaysanayo. Wuxuu yidhi halkaasuu soo fadhiisanayaa, markaasuu odhanaya, Ilaahayow, meeshaa jilibka halkaa maaragtay buu odhanaya, halkaa jilibka halkaasaa maalmahan aad ii xanuunayso, kuwan dhakhtarkuna waxay leeyihiin waxbaa la bedelaya, dee wax bedel baan u baahannahay, adaa haye, halkaa ii hagaaji. Wuxuu ku leeyahay marka waxaad moodaa Si caadiya buu waayey Rabbiga ula sheekay. Waa sida la rabo. Xaguu ka qaatay diintu? Wuxuu ka qaatay Qur-aanku ka qaatay. Dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya. Zakariya suu Ilaahay u baryey ma taqaana? Ilahay baa kuu sheegay. Muxuu yidhi? Id naadaa rabbahu nidaan khafiya, oo miskiinnima isugu jirto, Ilaahay isu bihinbihinayo. Qaala rabbi inii wahana alcadmu minii. Ilaahay oo lafahaygii waa jilceen, oo Ilahay miyuuna ogeyn lafiisii jilceen? Way u xaal warramaya. Ilaahay lafihii baa iga jilcay, Ilaahu timihii baa i caddaaday oo da' baan noqday. Washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Weligay duca aan ka ducaystoon kaa baryayna kuma hoogin, oo hadda ka hor ma aanan kaa waayin waxaan ku weydiistay, laakiin maanta arrin culus baan wataa waay, maanta arrin culus baan wataa. Saasuu Ilahay ula hadlaya. Wa innii khiftu lmawaali. Ducadanna waxaa igu kalifay dadkan qaraabada iyo ilma adeerada iyo waxan iyo ayaan ka baqayaa inay diinta xambaari waayaan waay bacdigeeda. Wa innii khiftu almawaaliya min waraa'i wa kaanat imra'atii caaqira. Xaaskaygana waxay ahayd caaqiran, waxba dhalin, iyadu ma dhalays weeye, aniguna xaalkaygii sidanuu noqday. Ee fahab lii min ladunka waliya, isii weli, wiil isii oo maaragtay weli ii noqdo, diintayga xambaara weeye. Jawaabtii maxay noqotay? Yaa Zakariyaau inaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxyaa lam najcal lahu min qablu samiya. Mid la mida hadda ka hor maba jirinba, Yaxyaanu ku siinay, magaciisiina horaa loo sii siiyeyba, magaciyo u raadi ma aha, horaaba loo sii siiyey, waa lasii magacaabayba. Yaa Zakariyaau inaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxyaa lam najcal lahu min qablu samiya. Isagii hadda ducadaa ducaystay ayaa bishaaradii markuu maqlay basharnimadii iyo bani aadamnimadii dib ugu soo noqotay iyo dacfigeedii. Markaasuu yidhi: qaala rabbi annaa yakuunu lii ghulaam, seen wiil ku dhali karaa waaye? Wa kaanat imra'atii caaqiraa, naagtaydu ma dhalays beed, waxma ma dhasho. Waqad balagtu min alkibari cutiya, da' gaboobay oo duq ah oo waxba dhali karinna waanahay, ee see ilma ku heli karaa? War hadda Ilaahay baryay, laakiin bani aadamnimadii baa dib ugu soo noqotay iyo dacfulbashariyadii baa dib ugu soo noqotay, soo ma aragtid? Markaasaa lala hadlay bikalaamin cadiim. Qaala kadalika, waa sidaa. Qaala rabbuka, sidaa Rabbigaa muxuu yidhi? Huwa calaya hayin, aniga waa ii fudud yahay, huwa calaya hayin. Marka adiga arrintan wax kaa siyaysan iyo waxbaa iga qasan iyo waxbaan iga hagaagsanaynta aad leedahay, waxaad ku tidhaa: Ilaahayow, anaa samictuka, waxaan ku maqlay adigoo leh huwa calaya hayin, arrintan waa ii fududahay. Arrin aan dadka u fududay oo nin da'ahoon wax dhaliddii dhaafay iyo islaan ma dhalays ahayd baad wiil siisayoo waxaad tidhi huwa calaya hayin, dee anigana waxoogaygan ii hagaaji. Ilaahay iska dhe, u bari bihadihi ariiqa, Allah yuctiik, Ilaahayna waa ku baranaysaa. Ibna Aadam miskiinahoo faqiirahoo muxtaajana u baahan maysid, fahuwa yakfiik. Walidaalika Ilaahay sifatu tawakul in badan buu ku soo celceliyaa fii kitaabihi, in badan buu ku soo celceliyaa, in badan buu ku soo celceliyaa. Wacala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin, wacala Allahi tawakkaluu in kuntum muslimiin. Imisaa Ilahay ku soo celcelinaya? Sifatu tawakulkaa baa lanaga doonayaa. Allahna siiyo, Allahna waafajiyo. Allahuma arzuqna ya rab alcaalamiin xusna altawakuli calayka وxusna aliqbaali calayka, xusna طaacatika ya rab alcaalamiin. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wnacuudu bika min sakhatika wannaar. Allahuma ma caraftana min kitaabik min janaatin tajri taxtaha alanhaaru غرفا fowqaha غرف mabniya, fala taxrimna bacda an caraftana ya rab alcaalamiin, ya akrama alakramiin, ya da aljalaali walikraam. Nas'aluka ridaaka waljanna, nacuudu bika min sakhatika wannaar. Iqdi xawaaijana, xawaaija ikhwanina jamiica, ارزقنا xusna التوكل calayka ya rab alcaalamiin وxusna الإقbaali ilayk. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا رب العالمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. صلى الله على النبي سيدنا محمد وآله وصحابته أجمعين، والحمد لله رب العالمين، وجزاكم الله خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكرمكم الله.